Ma siin kari, maxaa yeelay dowladda Kenya mashaar imaba siisaba. 86,000, 30,000 camal waxay noqonaysaa canshuur ay noqonaysaa. Kaarka NHIF lacag uu goosan, xisbigii ku maaragtay aas ku soo gashay lacaguu kaa rabaa. Marka aan mashaar waxaan u qaataa marka bisha ay dhammaato 30,000. 30,000 ilmahayda hataa kuma filna, dad kale waxaan u qabtay iska dhaaf. Magacayda waa Maxamed Ibraahim oo loo garanayo Maxamed Shukri, MCA-ga laga soo doortay wardka Gutija, baarlamaankana majority whip ka ah. Maanta assemblyga Mandera County Assembly waan xirnay. Sababtaan u xirnana waxaa waaye arrimo la xiriira dhibaata MCAs ka haysata oon rabna dadweynaha reer Mandera, khaasatan dadkana soo doorteen, inay ogaadaan aan rabno. Waxaa waaye devolution termka saddexaad ayaa dad la doortay. Dowladda awal MCAs mashaaraad fiican ay siin jirtay, mashaaraadka ayagahay waa la gooy. MCA hadda 86,000 ayaa la siiyaa oo canshuur ay dowladda 30% u goosanaysa, iyadoos jira culayskii abaar baa lasoo maray, dad baa isbitaal ku jiraan. MCA-ga waa qofka keliix oo dadweynaha ay maalin kasta u imaadi karaan dhibaatadooda, maaragtay 24 hours ay maaragtay. MCAs waa halka qof oo la joogo dadka siyaasiyiinta lasoo doortay. Marka lacagtaas MCA na waxba uma qaban karta, dadka soo doortayna waxba uma qaban karta. Marka sababtaas darteed arrimo badan oo sidii mheshimiwayaal kale ay ka dhawaajiyeen, sidii developmentadii looga tirigalay wardadka, MCA lacag development oo dadweynaha siinaya oo sharciga Kenya u ogol yahay ma jirta. Waxaa jirta waddankan dadka guddiga mashaaraadka bixiya lacagta MCAs ka ay qaadanayeen kulli way jareen. Sida darteed maciishada amaba nolosha qofka MCA-ga waxay noqotay dhib zaa'id eh. Dadweynihii kusoo doortay waxay kaa sugayeen inaad wax u qabatid. Dadweynihii kusoo doortay waxay kaa sugayeen inaad isbitaal ka bixisid. Gargarka lagu soo saaray oo maaragtay familka markay fadhiistaan gargarka u horeeya qofka MCA ga la saaraya. Wixii kulli waxaas MCA bixin karaa maahin. Sababtana waxaa waaye MCA mashahar ma qaadanaya. Dadweynaha Soomaalida amaba dadka luuqadan fahmayeen kulli waxaan u sheegaynaa inay caqabad ay haysato MCAs oo laga sugaynin inay development ay dad u qabtaan, inay jeebkooda lacag dad ka siiyaan, inay school fees ay cunug ka bixiyaan, inay qof isbitaal ka bixiyaan, inay qof la xiray ay lacag ku bixiyaan oo jeel ka soo deeyaan. Inaan laga sugaynin inay dadweynaha nala fahmaan ayaan rabnaa. Dhibaatada MCAs ka haysata dadweynaha ay fahmaan. Baarlamaankan looma xirin faaje faaje iyo qof ku xumey looma xirin. Waxaa loo xiray dowladda Kenya dhibaatada MCAs ka haysata inay fahanta. 47da county MCAs ka ayaa fadhiistay. Waxaa lagu heshiiyey KICC Nairobi la fadhiistay taarikh 3 bishan. Waxaa lagu heshiiyey in baarlamaanka oo hoose oo baarlamaaninta 47da county, haddii dowladda Kenya 2 usbuuc gudahood ay MCAs ka arrintooda wax ka bedeli weyse, in la xiraa lagu heshiiyey. Labada usbuuc hadda 4 usbuuca laga marhayaa. Sida darteed ayaan baarlamaanka u xirnay. Dadkii na soo doorteen oo zaa'id aan u xushmad badan u qabna oon jecelnahay inay warkaas ogaadaan ayaan rabnaa. MCA asaga gaajoon qofka soo doorto waxba uma qaban kara. Midda muhiimkana oy dadka inay nala fahmaan aan rabna taas waay. Aniga Guutijaa liiga soo doortay, marka labaadaa liisoo doortay. Dadweynaha waxay iga sugaayeen development ay iga sugaayeen. Lacagan development ku qabta ma haysti. Jeebkayda inay wax ka helaan oo cunug iskuul laga soo fiijiyey aan lacag siiya iga sugaayeen, ma siin kari. Qofka isbitaal jiif inaan lacag siiya iga sugaya, ma siin kari. Maxaa yeelay dowladda Kenya mashaar imaba siisaba. 86,000, 30,000 camal waxay noqonaysaa canshuur ay noqonaysaa. Kaarka NHIF lacag uu goosan, xisbigii ku maaragtay aas ku soo gashay lacaguu kaa rabaa. Marka aan mashaar waxaan u qaataa marka bisha ay dhammaato 30,000. 30,000 ilmahayda hataa kuma filna, dad kale waxaan u qabtay iska dhaaf. Marka dhibaatada jirta waa taas. Dadweynaha reer Mandera amaba Soomaalida reer Northeastern, MCAs ka Wajeer iyo Mandera iyo Garissa annaga waa xirnay. Waxaan ka imaadnaa meelo dhadheer. Qafaa Gideer laga soo doortay, qafaa Kutulow laga soo doortay, qafaa Guutija laga soo, qafaa Asxaaba laga soo, qafaa Lafey laga soo doortay. Dadki ayagahay waxay kaa sugayeen inaad wax u qabatid, laakiin waxaas u qaban karta ma laha. Maxaa yeelay MCA waxaa lagu celi kansalowda zamaani camal oo 21,000 qaadanay.
Hussein, member representing Lafey Ward, Minority Leader, Mandera County Assembly. My colleagues have spoken.
Using English and Kiswahili, I wish to speak our own mother tongue of Kisomali so that our people listen us, the grievances is heard. Meeshan waxaan iskugu imaadnay inaan maanta u sheegna waddanka iyo dadweynahana soo doorteen inaan xirnay baarlamaanka Mandera County Assembly, taas oy ka dambeysay wadahadal fara badan iyo tashi badan oon la yeelanay baarlamaanada kale oo dhigayna ah ee Kenya ka jira. 47da county waxay iskugu tageen Nairobi. Dadka lasoo doorteen dhibaatada haysata ay ka hadleen. Dhibaatada haysata waxaa ka mid eh baarlamaankan waxaas la xil yahay midka nationalka oo dowladda sare. Waajibaadka kaa saaran ayaa kan saaran, inaas dowladda ilaaliya, executivekaas ilaaliya, dadweynaha ka wakiil lahaada, sharcina aas dejiye. Saddexdan qodobaa meel u taalla. Saddexdii qodob resource la'aan, dhaqaale la'aan waa la wadi waaye. Sida aawadeed Kenyaanku ay isu tageen, waxaa la tashtay oo la dhahay baarlamaankan waa in la aqoonsado sida baarlamaanka nationalka oo dowladda kore camal. Sidaas aawadeed annaga ma waarideyn karna nin MCA ah oo 86,000 mishaar u qaadanaya, dhaqaalo kale aan haysanin. Nin governor ah ama wasiir eh oo milyan lacag ay soo maraysa bishii kama noqon kara oversight, kuma samayn kara, ma waarideyn kara, ma xisaabin kara. Maxaa yeele waa nin vulnerable u eh, waa nin u nugul waaye. Sida aawadeed dowladda waxaan u sheegaynaa inay dhaqaalaha looga tiragalay ama lagu qaban kara shaqada ay noo yeeshay inay ku bixiso baarlamaanada. Waxaa kaloo intaas ku daraya, waxaa jiri oo shantii hore jiri, waxaa jiri dowladdii hore, 10kii hore oo devolution 15 waaya, shantan labadii ka horreysa waxaa jiri allowances ay MCAs ka qaataan aa jiri, mileage aa jiri, fadhiyaalka lacaga gunno oo lagu qaataa jiri. Wixii oo dhan qolada SRC la yiraahdo mushaaraadka u xil saaran waa wada gooyeen. Madaxweynaha waddanka ugu sarreeya ilaa idaaradaha ay quseen waxaan u sheegaynaa in la soo celiyo dhaqaalaha iidahay si aan ku noqonno dad active ah oo dadweynaha wakiilisheyn kara. Ma wakiilisheyn karna haddii governorga iyo dowladdiisa iyo dadka la shaqeeya ay dhulka tagi karaan, annagan aan safar geli karin dhaqaale awgiis. Ma wakiilisheyn karna shicibka. Marka saan shicibka ku wakiilishayna oon dowladda check and balance ku samayna, ilaa waa in la helo dhaqaalo ku filin. Fariintaasaan farayaa dadweynahan ha maqleen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Horta dhamaysanayso.
Haa, danaha ay MCAs ka leeyihiin waa danaha dadweynaha. Dadweynaha waxaad wakiilishayn kartaa ood wax u qaban kartaa markaad xisaabtooda xisaabin kartid. Ninkay la jirtid lama xisaabin kara, nin adig kaa sarreeya ma xisaabin kartid. Marka sida aawadeed waxaan doonaynaa in danta MCAs ka la fiiriyo say dadka dadweynaha ku hergesho.
Aniga waxaa waayo guddoomiyihii gabdhaha nominated members of the County Assembly of Mandera. Waxaan maanta guriga u xirnay anaka grievance baan leenahay, grievances aan leenahay. Waxaan rabnaa wax anaka waxeena dhan horta like affirmative action. Haweenka nominatedka waxaan u rabnaa lacagta sidii women rep oo nala sii daayo oo haweenka aan ku caawino dadweynaha. Waxaan rabnaa ward fund ina loo qoondeeyo oo goonina loo jaro lacagteeni oo executive-na laga soo jaro, lacagtayna toos u imaado county assemblyga. Lacagta ward fundkana elected members waxay ku caawinayaan dadweynaha ay ku caawinayaan. Each elected members hadday helaan waxay u qoondaysan 30 milyan ahaata waxay ahaataba, waxaan u malaynaynaa wadadoodii in their own ward wadada way dhisi karaan, warta dadku way u qodi karaan, like maaragta members of national assemblies. Marka dadweynaha waxaan ka codsanaa annaka cur ina looga dhigo waceena oo lacagta xagga soo gasho 40 percentkiiba oo development u soo galo, 20 ina loo qoondeeyo oo waceena gooni aan u maamulano oo dadweynaha iyo haweenka dhimanayaan aan ku caawino. Ma aha inaan only sugno gaaf iyo lacagta CDF keli. Marka taasaan ka codsanaynaa, dadweynahana hanala garab qabtaano. Waxaan anag u qaylinayno waa horumarkooda, saas hala oga.
Haddii ay xanuunno ku daashadeen, xoolana lagaga aruursaday hosbitaallo xaaladaada aan waxba ka qaban ka raysa dhammaantood, anigaa kuu siday xarunta caafimaad ee dhammaan bulshada ay u riyaaqday. Hosbitaalka Healthgate ee magaalada Nairobi waxa uu diyaar kugu ah dhakhaatiir ay aqoontooda iyo khibradooda sarrayso, Kuwaas oo qaarkood leh takhasus gaara, halka sidoo kalena lagu diyaariyey dhakhaatiirta takhasuska guud. Healthgate Hospital waxa u dhammaystiran dhammaan adeegyada caafimaad, ayadoo qaybta baaritaanka ay yeelaan agabkii ugu dambeeyey oo casriya. Isbitaalka waxa uu leeyahay qaybta hooyada iyo dhalaanka, taasoo la tacaalaysa hooyada uurka leh ilaa iyo xilliga umilitaanka, waxaana caawin doona dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal xifradooda ay sarreyso. Wixii faahfaahin oo intaasi dheeraada, kala xiriir nambarada shaashada kaga muuqda. Haddaba horay u gaar cusbitaalka Healthgate Hospital.